Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii mathska, division of fractions bay ku jirnay, isku qaybinta jajabyada. Example divide. Afar example baynu haysanaa. Ka u horeeya waa kaa. Marka 4 divided by 10 divided by 7 divided by 20 markaad haysato, waxaynu soo tilmaanay isku dhufashada jajabka waxay leedahay laba arrimood oo muhiima oo ay tahay qofku inuu fahmo. Ta koowaad waxa weeyaan jajabka hore waxba lagama bedelo, sidiisun baa loo dhigaa. Markaa kabacdi waxaa la sameynayaa calaamadda aad bedeleysaa, waxaad ka dhigaysaa times ama multiplication sign ama calaamad isku dhufasho. Kabacdi jajabka calaamadda ka dambeeya waad kala rogaysaa. Sarreeyihii markii hore waxaad ka dhigaysaa hooseeye, hooseeyihii horena sarreey. Bal imika xabaddan eeg. Waxaad haysataa 4 divided by 10 divided by 7 divided by 20. Okay, marka koowaad qaybtii hore sideedii u qor, 4 divided by 10 kii sideedii u qor, calaamadaa bedel. Iminka waa division sign, multiplication sign baad ka dhiganaysaa ama calaamad isku qaybin weeyaan, calaamad isku dhufasho bedel. Kabacdina 7 divided by 20 kala rogo, 20ga xagga sare maray, sevenkana hoosta maray. Halkaa markaad marayso waxay soo gaadhay xisaabtii horena soo dhiganay ahayd isku dhufashada jajabka. Taana qaacidadu waxay ahayd hadday jiraan hooseeyaal iyo sarreeyaal isu qaybsamaya, isku qaybi, oo macnaha waxa weeyaan divisor ay wadaagaan yaryare si calculation kaaga yaraado. Haddaad weydo nambarada ay noqdaan nambaro aan waxba loo wada qaybin karinna, sarreeyaha sarreeyaha ku dhufo, hooseeyaha hooseeyaha ku dhufo, hooseeyahana hooseeyaha ku dhufo. Saasay qaacidaynu ku shaqaynahay. Haddaba iminka 4 divided by 10 iyo 20 divided by 7 baynu haysanaaye. Waxa wax wadaagaa waxa weeyaan tenki iyo 20ga. Tenki iyo 20ga 10 baad u qaybin kartaa dhan walba. Marka tobanka marka 10 qaybso waa hal, 20kana 10 u qaybi waa laba. Waxaa isku soo hadhaya afar sarreeya ah iyo laba sarreeya, hooseeyuna sevenkaasu noqonaya. Dabeetana waxaa la isku dhuftay afar iyo laba, sideed bay noqotay. Kabacdi sevenkana waa loo qaybinaya. Sevenkana maxaa ku dhacaya? Wanka 10ka, yani markii 10 loo qaybiyo, wanka halkaa yaalla ayaa ku dhacaya, laakiin se waxba bedeli maayo oo toddobadii unbay ahaanaysa. Haddaba waxaa haystaa jajab sarreeyihiisu badan yahay oo la yidhaahdo improper fraction, jajab maqumane ayaa la yidhahda Soomaaliga. Maxaad samaynaysaa marka? Waad isku qaybinaysaa, waxaad oranaysaa sideedda toddoba u qaybi, hal baad u siinaysaa, halina way soo haraysaa. Hashii aad u siisay waa horgale, waa ta halkaa taalla. Hashii aad u siisay waa ta halkaa taalla. Hashaasuna waa waxa weeyaan hoos, waxa weeyaan hadhaagii jajabka, hadhaagiisu qaybintaan dhahde. Sevenkuna waxa weeyaan hooseeyihii markii hore jajabka. Okay, taasaasay ku dhammaatay. Ta ku xigta waxay three divided by four divided by one divided by five. Qaybta hore iska dhigo, three divided by four times five iyo one-ka kala rog. Five-ka xagga sare mara, one-kina hoostu maraya. Marka one-ki hadduu xagga hoose mar la muujin maayo, waa la iska daynaya. Waxay noqonaysaa one three divided by four times five. Three iyo five-ka sarreeyaal weeyaan, isku dhufo. Hooseeyaashina waa four iyo one-ka u qarsoon five-ka, isaguna waxa bedelimaya, four un bay ahaanaysaa. Haddaba maxaad haysataa? 15 loo qaybiyo afar. Markaad isku qaybiso, saddex baa ugu dhawaanaysa. Saddexdii waa taa horgalaha ah, saddexna way soo hadhay, waa ta sarreeyaha ah, afartuna waa jajabka hooseeyihiisii. Waxaad haysataa nine divided by two, I mean nine divided by 10 divided by three divided by five. Qaybta hore iska dhigo, nine divided by tenka iska dhigo, calaamadda isku qaybinta u bedel isku dhufasho. And then markaa jajabka sarreeyihiisa hooseeye ka dhig, hooseeyihina sarreeye ka dhig, kala rog. Kabacdina wixii isku jarmaya isku jar. Tenka iyo five way isgoosanayaanoo tenka laba dhan walba five baad u qaybinaysaa oo five one buu noqon, tenkuna two buu noqon. Nineka iyo three gana isku jaro, three dhan walba u qaybiyo, three one buu noqon, ninekuna three buu noqon. Maxaa sarreeya, maxaa hooseeya la isku dhuftaa? Three iyo one-ka sare isku dhufo waa three, two iyo one isku dhufo waa two. And then two divided by three divided by two bay noqotay. Markaad isku qaybiso hal baad u siinaysaa, markaad saddex u qaybiso laba, hal bay noqonaysaa. Hashi waa ta horgalaha ah, xagga hore taalla. Halina way soo hadho, waa sarreeya, waa ta xagga sare saaran. Twoguna wuxuu ahaanayaa jajabkii hooseeyaha oo isagu isma bedelo. Waaya, waxaa inoogu xiga d-da. D-da waxaad haysataa three divided by 10, three divided by 10 divided by one divided by five. And then markaa sidii caadadu waxay three qaybta hore jabka dhigo, three divided by 10 iska dhigo, calaamadda isku dhufashada isku qaybinu bedel, times bay noqotay. One divided by five kana ka dhigo, five ka xagga sare maraya. Maxay ku noqonaysaa markaa? Three divided by 10 times five. Waxaad samayn kartaa inaad tidhaahdo five iyo tenka isku jar. Haddii aad isku jari weydana, sidan aynu uga shaqeyno oo kale weeyaane, waxay noqonaysaa un threega five ku dhufo 15, tenkuna waa sidiisii. Waxay kuu soo gaadhay 15 divided by 10. Maxaad u qaybisay dhan walba shan. 15ka shan u qaybi saddex, tenkana shan u qaybi two.
Maxaa isku soo hadha? Two iyo three, three, two, three divided by two. Three divided by two na waynaga hore soo aragno. Markaad isu qaybiso, aad three-ga two ga qaybiso, had iyo jeer waxaad ogaataa laba tiro jajaba markay saasoo kale u qorayin, tirada saraa la qaybinaya, hoosena waata loo qaybinayo. Hadda iminka three-ga la qaybinayo, two baa loo qaybinayo. Waxaad u siinaysaa one baad u siinaysaa. One times two na waa two. Three iyo two kala jar, one. Marka one-ka xagga hore yaalla waa kii loo siiyey, one-ka sarreeyihiina waa kii soo hadhay. Waxay ka dhigan tahay saddex qof haddaad $3 kala qaybiso, marka u horeysa qof iyo $1 baad siin. Laba qof ayaa iyo $3 baa meesha yaalla. Marka maxay noqonaysaa? Saddexdii doolar markaad labadii qof kala qaybiso, qof iyo $1 bay qaadan. $1 baa u dhexeeya, soo maha? Halkii waa kaa sarreeyaha, two-guna waa inta loo qaybinayo. Laba qof waa halka loo qaybinayo. Waxay ka dhigan tahay $1.50 ayay qaadanayaan qofkiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.